Xaaladda amni iyo midda nabadgelyo ee Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga dayrinhayaa, waxaana la sheegay in uu khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, haylaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Taariikhdu waa 8-dii bisha Disembar sanada 2021-da. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii halkaasi uu safar ku tegey si milgi iyo sharaf lena loogu soo dhoweeyey, safarro kala duwanna ku kala bixiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo caasimadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, halkaas uu geeyey raaligelin iyo magdhow uu ka bixiyey dad masaakiin ahaa oo laga soo tarxilay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, ayaa la sheegayaa in maalmihii u dambeeyey ay soo wajahday xaalad amni darro, isagoo la sheegay in nabadgelyadiisa ay khatar ku jirto. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo khilaaf xoogan oo salka ku haya ololaha uu Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ilo xogogaala ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in uu qaabilo lana kulmo Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, iyadoo arrintaas lagu macneeyey in Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uu dhanka kale aada uga fog yahay kana aragti duwan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna u arko in uu khatar ku yahay Soomaaliya. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa la sheegay in arrintan amni darre ay keentay kadib markii uu sameeyey kulamo isdaba jooga uu la yeeshay beelaha dega magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in doorashadan uusan soo bixin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilkana laga tuuro. Arrintan ayaa walwal iyo walaac ku abuurtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo sahashay inuu shaki badan ka qaado in uu saameyn ku yeesho Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, waana midda keenaysa in xaalad amni darro oo xoogan ay soo wajahda boqorka. Sida uu bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdulaahi Xasan oo kasoo jeeda Somaliland, wuxuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khatar ku yahay uuna isu daahayo iskuday dil oo qorshaysan inuu u geysto Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Wuxuuna faallo dheer uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Warse wuxuu caawa yahay haddii Boqor Cismaan Buurmadow dar alle u dhinto, walle inaadan noolaanaynin oo beriis dambe cunaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, boqorka geeska, waanu ognahay in abaabul iyo arrimo siyaasadeed oo xukuumadda Farmaajo lid ku ah uu ka wado magaalada Muqdisho. Waanu ognahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabadgelyada boqorka khatar geliyey oo aanay isku wanaagsanayn siyaasiyan, boqorkuna uu Farmaajo hadafkiisa siyaasadeed uusan ogolayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walle inaadan noolaan hadna haddii aad boqorka geeska xagtin soo gaadhsiiso. Boqorku haddii uu yidhi dadkaygu wixii ay aaminsan yihiin kama hor imaan hayo, inuu dagaal iyo shirqool ku mutaysto ma aha. Soomaaliya horay la iskugu dayay dil rag haldoor ah oo kasoo jeeday Somaliland, xasuuqyana horay ayay oga geysatay. Hore ayaa Xamar loogu dilay Injineer Yariisow iyo Jenaraal Galaal oo rag aan lagula xisaabtamin. Boqor Cismaan Buurmadow xagtin hadday soo gaadho, waxaa tiirka ugu xidhan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobtii Mareexaan waxaanu leenahay hadhow kuma kala cabanno in gobtii Mareexaan waxaanu leenahay hadhow kuma kala cabanno nin xumi wuxuu geysto iyo waxa loo geysto midna. Boqorku fikirkiisa inuu waxyeelo ku mutaysto ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Buurmadowna iskuma fiicna, siyaasadda ayaa kala irdhaysay. Runtii in lagu kala aargoosto ma aha kursiga iyo madaxnimada Soomaaliya, laakiin la isu joogee bal waxa soo gaadho Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow." Arrintan ayaa shaki gelinaysa in xaaladda amni ee Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow uu shaki ku jiro, ayuu yidhi Cabdulaahi Xasan oo ka mid a shakhsi kasoo jeeda Somaliland. Dhanka kale, saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii u dambeeyey waday ololo ka dhan ah Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, kadib markuu hadal ka yidhi magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed, uuna raaligelin ka bixiyey. Xubnahan sida gaarka u taageero Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay Cali Yare Cali ayaa barta Facebooka ka waday in laga masaafuriyo gudaha Soomaaliya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Hadalkan ayaa imaanaya kadib kulamadii isdabajooga ahaa ee Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo la sheegay inay isku dhacsan yihiin madax Soomaali oo la sheegay inay isku dhacsan yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadhayo. Wararkan iyo wararkan la xidha waxaad kala socon doontaan barteenan Maanraac TV, balse haddaad nagu cusub tahay ilaawina subscribe garayso lana wadaagta saaxiibadaada. Mahadsanid.